Dad yani YouTuber YouTube markay timaado legendka yani aan u aaminsana legend xaggayga, maxaa yeelay aniga oon yani ogeyn Somali YouTubers ayay ayagana waxay ahaayeen Somali YouTubers ay ahaayeen, ma fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Farxad aan lasoo koobi karin ayay tahay mar kale idinka soo hor muuqda. Soo dhawaad saaxiibada qaaliga aan meel baa joogtaan oo walaalkiin saaxiibkiin Shucayb Back. Maanta topigeena wuxuu kusaabsan yahay, sida arkaysaanba, dad ayaan u xiisay, ma u xiisteen? Dad ayaan tabay, ma tabteen? Ma tabteen? Sax Soomaaliga sax miya? Adinka la qiimeeya. Anyway, dad yani YouTuber YouTube markay timaado legendka yani aan u aaminsana legend xaggayga, maxaa yeelay aniga oon yani ogeyn Somali YouTubers ayay ayagana waxay ahaayeen Somali YouTubers ay ahaayeen, ma fahanteen? Marka waxaa jirto dadkaas ayaan rabaa bal inaan xaggan ka dhaho, xaggee ka baxdeen? Waa la idin waaye, xaggee aadeen? Qofka koobaad oo aan idin hayo waxaa waaye the one and only aan dhihi karo legend waaye, macallin waaye, motivation qof ah weeyaan, waa Ayub Yusuf Sakiin. Assalaamu calaykum, kusoo dhawow wadada guusha.
Assalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow wadada guusha. Magacii waa Yuusuf Sakiin.
Ya ninkaasaa waxaa la jira waa la waayey maalmaha meel uu ka baxay, siduu u guuray uu Canada u aaday waa waayey meel uu ka baxay, ma fahanteen? Marka ninkaas waxaa waaye waa raadinoyaa baafin. Xaggan waxaa ka baafinayaa legendka macalinka Ayub Yuusuf Sakiin oo war dambeysay markii uu aaday Canada. Macalimu waa lagu xiisay, YouTube kusoo laabay insha Allah. Casharadaadii quruxda badnaa, dhiirigelintaadii ayaa loo xiisay. YouTube-kana waxaa jira dad u baahan yahay iyo dad iyagu YouTube ku baahan. Yusuf Sakiin waxaa la dhihi karaa dee YouTube-ka u baahannahay, maxaa yeelay annagaa dee ka faa'iidayna oo adiga ka faa'iidaya. Yani qof wuxuu ahay xag walba ka dhisan, maasha Allah. Marka xaqiiqatan macalinkaasna waa u xiisay, adigana waxaa rajeynaya inaa uxiistay sidoo kale, maxaa yeelay dee wax buu kuu faa'iideynaya, wax buu inoo wada faa'iideynaya dhammaanteeno. Haddii aa uxiistay, xagga commentiga kusoo qor haddii aad taageerihiisa eeday, anigaba sidoo kale xagga commentiga aan ku ogaado. Hurdada ka kacna aan dhahno, muuqaalkana loo share gareeyo, ma fahanteen? Reer Canada, haddii aad ninkaas aragteen, kusoo hagaajiyay barta somaliyoutubers.com kusoo hagaajiyay insha Allah. Meeshaasaa looga baahan yahay Ayub Yuusuf Sakiin insha Allah. Qofka kale waxaa waaye Cilmi yarka lagu magacaabo oo janaalkiisa ugu qornaaday Cilmi TV.
Who is the best Somali singer? Qaxarkiiyo dhibaatada mayla qaybsanaysa, layma qorin dhibtaade dharirarirarirariridam.
Waxaa isla daadihin jiray isaga iyo walaashiis Cosobo ayaa dhihi jira malayna Cosob Cosobo magac saas oo ma xasuusta 100%, laakiin magac saas oo ahay. Marka ayagana meel ka baxeen ma aqaano, maxaa yeelay waxaan daawo jiray labadaas janaal ayadoon Soomaali YouTuber ah aysan jirin ayaan daawo jiray xaqiiqatan. Macnaa dadkan maanta lahaa YouTuberka ayaga dee ugu madax taagan, markaas YouTuberra ma aysan ahayn xaqiiqda marka laga hadlo. Dad YouTuberra dhan arkaysa subscribe-ka badan haysto markaas mama jirinba oo gadaal ay kaga soo biireen, laakiin ayaga markaas YouTube-ka ay joogeen. Markaas ayaan taageero u ahay oon daawo jiray dee number one yah. Marka waxaa waaye dadkaas ayaan leeyahay soo laabtay, YouTube-ka waa laydiga baahan yahay, maxaa yeelay dee dad la jecel yahay aadan. Cilmiga janaalkiisa waxaa ku xiran 83,000 ku leeyahay, 82,000 meelahaas subscriber u ah. Inkastoo iska daaya, haddii uu sii wada lahaa waxbaa aaminsanahay xilligaan inay yani wax badan ay haysan lahayn. Sidoo kale Yusuf Sakiin isagana 150 iyo something sii ordayaaba, isagoo maqan xataa janaalkiisa subscribers badan oo kusii korayo, maxaa yeele waxbaa laga faa'iidayay, laakiin isagiina waa uu dhumay dee meeshii ugu fiicnayd markii la marayay Canada markuu tegay waa la waayay. Macallin Masiixa male soo laabo, waa lagu baahan yahay tartiibkaaga yah. Kusoo dhawow farxad.
Ku soo dhowow sheeko iyo fikrad.
Kusoo dhawow guusha. Wadooyinkii lagaga baahan yahay dadka aad soo jirtid insha Allah. Soo laabasho wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan iyo muuqaalada taageerayaashaada ugu soo diraan aad kasoo jawaabi doonto, muuqaaladii aad noo soo duubi doonto, barnaamijyadaada noo soo celi doontid. Adigana waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, xaqiiqatan aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya. Dadkaas haddii aad u xiistay, taageer aad u eheday, dhanka commentiga aan ku ogaado. Sidoo kale waa arkaa fariimihiina quruxda badan, aad iyo aad ku qurux badan iisoo diraysaan. Fariimaha qaarkood oo kasoo hadlayo xaggii kaamiradii aan bixinay hadday noqoto.
Guys, sidaan horey idinku sheegay, commentiga ayaan doora doonaa haddii uu Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Tusaale ahaan, qofka markuu commenti soo qoro, commentiga yani channelka laga soo bixiyey muuqaalkii ayaan kor u qaadaa, mid kamida ayaan doora doonaa, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad saas u garatiin. Qoraal luuqa ay igu soo dirtiin yani ma ka dhigi doona, insha Allah, oo ah anaa kaamirada u baahan, anaa sidan u baahan. Yani boqolaal message ay soo gaaray, waa u wada qalantaa dhammaantiin xaqiiqatan kaamira iyo wax ka badan, laakiin hal kaamiraan bixinayay. Saas awgeed marka hal qofaa ku guuleysanaya, qofkana sidaan hore u sheegay commentigan kor u qaada, nasiibkiisa uu noqon doonaa, insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin dabashada muuqaalkan. Haddii aan ku dheeray, ka raali ahaada. Tani muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiyoorahana iga qabsada, ha xaafadda dhisiyaada haa soo celi kan Xaliimaa lagu gaadgaadaay been waay waa joogtaa hayey. Mac salaama.